Soomaali weyn meel kastoo dunida joogtaanba waan idin salaamaya. Maanta Soomaali wax kastoo inaga dhexeeya dhulka aan dhigano, waayo dalkeennii waa lagu soo duulay, qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo magaceenniiba waa lagu soo duulay. Mar horaan ka hadlay anigu odayga Cabdiraxmaan Ciro oo Dubay ku noqnoqonaya, arkay Imaaraadka ku noqnoqonaya, waxaa idhi kolley waxbaa qaldan. Halkanaan ka hadlay oo meesha waxbaa qaldan, Imaaraadkaa lagu noqnoqonayana waa masiibada dunida Ilaahay u soo diray, ee Afrika Ilaahay u soo diray, ee Carab Ilaahay u soo diray. Waa proxy war, waa gacan ay ku shaqaysato Yuhuuddu weeyaan. Waad ogtiin, waa si loo galay, waad garanaysaan Yaman, gacan ay ku shaqaysato Yuhuudi wey. Markaa markuu ku noqnoqonayo Ciro inuuna khayr ka soo jeedin halkaa, aniga waa ii muuqata. Markii Muuse Biixi iyo odagii la odhan jiray Muuse, maxaa la odhan jiray, odagii Samaroon ee madaxweyne ahaan jiray, Daahir Rayaale, loo yeedhay Imaaraadka looga yeedhana, waan sii xaqiiqsado. Waxaa idhi kolley masiibo ayay markhaati ka noqonayaan. Iyagana waxaa loogu yeedhay in marka uu yidhaahdo xidhiidh baan la yeelinayaa Yuhuud ee lagu kaco, ay dadka qaboojiyaan ba iyaguna lacag ku soo qaateen oo fidmadan horkacaan Imaaraadka ee Afrika la keenayo inay soo horkacaan ayay iyaguna lacag ku soo qaateen. Markaa mashaakil baa ka soo hig lahaa, balaayo inay halkaa ka soo hig leedahay waa sii sheegay anigu. Maantana waxaa iga sii daran, Yuhuud baan xidhiidh la yeelanay. Markii Netanyahu hadlaayey wuxuu yidhi: "Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaad igu hambaliyeysay aniga sidaan u laayay argagixisadii inuu dhammaystiray, taasaan aniguna kugu mahad celinaya." Marka Ciraa wuxuu ku leeyahay sidaad Falastiin u laysay, eed bilaa cuntada uga dhigtay, eed bilaa biyaha uga dhigtay, ee dadkii muslimka u xasuuqday, ee muqadasaadkii muslimka aad u haysato, ee dadkii xataa salaada u ogolayn, ayaan kugu taageeray. Anigu malihi, waxaa lahaa Netanyahu baasaa lahaa. Anigu dunida intaan ku noolahay ma filayn in calanka Yuhuudda dhul Soomaaliyeed intee lala yimaado lagu heeso. Ma filayn, ma filayn ummad Soomaaliyeed ba aqoonsi Yuhuud u doonan. Anigu markaan yaraa ilaa iminka haddii Yuhuudi lagu dhahdo waa dagaal, waan diidana, wax xun baan u arkaya. By nature baabaan u necban anagu Yuhuud. Iyaguna waxay muslim islaamka wadamada dadka muslimka u geysteen, toddoba wadan oo Carabah ayay weerareen sanadka 2025-ka oo dadka ku xasuuqan, ugu dambaysay dalka la idhaahdo Iiraan. Marka Yuhuud baan aqoonsi ka doonaya waa wax cajiiba. Yuhuud baana aqoonsatayna waa caloolxumo. Anigu waan jeclaa Somaliland inay aqoonsado oy dowlad noqoto, laakiin marna ma filayn Somaliland baa Yuhuud wax weydiisanaysa. Waan ku arkay warqadu qoray inaciga uu leeyahay Yuhuud baan ahaan jirnay oo Israa'iil baan ka soo jeednaa. Waan arkay islaan aadan la idhaahdo oo meeshooda ka hadlaysana waan arkay, laakiin weligii isma lahayn nin Soomaaliya oo weliba dhulka anagu degana Somalilandna ayaa odhanaya Yuhuud dhulkayga kaale oo waxaan idinla samaynaynaa safaarad baan ka samaynaynaa, xidhiidh baan yeelanaynaa. Waa wax la yaab leh, arrin la yaab leh wey. Waxaa kaloo jira, waxay yidhahdeen accord, Abraham Accord baan galaynaa. Muxuu yahay Abraham Accord? Diinta Kiristanka ah iyo ta Muslimka iyo ta Yuhuudda ayaa modern laga dhigaya, oo dagaalanka iyo xagjirka iyo maxaa diinta Islaamka waa la bedelaya. Accordkiina iyay galayaan. Ummaddan baa la rogaya oo la yidhaha Somaliland yaa waxaa loo soo seexaya. Idinkuna waa aniga xalay arkayo, waba ciyaarayeenba, calanka Somaliland baa la ciyaarayeen. Aniga waxaa ii muuqata caqliyan, waxaa ii muuqata Yuhuud Somaliland waxaa ii muuqda inay dhammaadkooda tolo soo afjarayo, inay dunidii isku soo jeediyeen. Jaamacat Alcarab, OAU dii, wadamada dhexdhexaadka intana way cambaareeyeen. Waxaa lagu soo duulay qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay oo Yuhuudi ku soo duushay. Iyaa horkacaya? Horgalayaashan aan idiin sheegayo, Ciribka kowya ayaa horkacaya oo dhaqaale ku soo qaatay inay Yuhuud dalkeenna keenaan ay ku wareejiyaan. Laakiin ma dhacaysa? Ma dhacaysa. Waxaa dhacaya inay tahay dhammaadkii Somaliland oo wax Somaliland la yidhaahdo oo dambe ayna jirayn, waayo culayska ku soo foolle ma qaadi karaan. Culays dhaqaalaa imanaya, culays siyaasadeed baa imanaysa, culays security baa imanaysa dalka ayaa imanaya oo inay iyagu awoodi karin, oo inay dalkooda ilaalin karin, oo cid kasta oo Yuhuud corla ah Ee dunida aad arkaysaa waddamadii Yurub ee Yuhuudda taageeri jiray ay ka hor yimaadeen ee Falastiin aqoonsadeen, inay iyaguna maanta yidhaahdaan Yuhuud baan dhulkayga keenaynaa, waa meelka dhac wey. Waa taariikh madow, waa albaab madow, waa tala madow, waa dhaqan madow in la yidhaahdo Yuhuud baan aqoonsi weydiisanaynaayo. Maxaad ku bedelatay aqoonsiga adugu? Ma dadkaa laga iibinaya aqoonsiga Yuhuud idin aqoonsatay? Idinku maxaad ku bedelateen? Ma Gadabursiya Ciisa idinku hadhood ka iibinaysaan? Ma dhulkoodaad iibinaysaan? Maxaad ku bedelateen? Annagu ma garanayno, ma maqal. Mise ammaanta aw Ciro ammaanayuu leeyahay sidaad Falastiin u gashay eed u xasuuqday eed u baabiisay baan Netanyahuow adiga kugu taageersannahay oo muxuba Yuhuudeed baan nahay sidaa u leeyahay iyaad ku taageersantihin. Waxaa la yaab leh, waxaan maqlaynaa weliba rumor ah in 350,000 oo Falastiina la keenaya dhulka Soomaalida. Laakiin see loo keenaya? Idin Soomaaliya dowlad baa ka jirta, saad u keenaysaan? Cir ma marin kartid, dhulla ma soo marin kartid, badna ma soo marin kartid. Dowladda Soomaaliyana ma ogola. Meel ka dhac. Waxay ila muuqataa aniga taariikh madow, taariikh madow oona weligeed idinka hadhayn ayay noqonaysaa. Taariikhda Cira uu sameeyey ee wax dhibaatada intaa leeg uu sameeyey una ka fiirsan. Wadagan waan arkaya sidii looda isaga u socda, sidii dibida meelahaa socdo, Imaaraad buu ku socdaa leeg kabaweyn waan arki jiray. Laakiin doqonnimada intaa leeg buu samaynaya isma lahayn, wallahi isma lahayn. Yani wuxuu samaynayaa cadaadiska intaa leeg buu soo jiidanaya. Waddamadii jaarka la ahaa, Jaamacat Alcarab, dhammaantood waa la col Falastiin. Waxaan u jeedaa Yuhuud. Isaguna Yuhuud ba halkaa kala xidhiidhay. Yuhuud baan aqoonsi weydiisanaynaa. 35 sannadood baan bilaa aqoonsi ahayno, Yuhuud baana aqoonsatay baa dabka loogu dhacay, dhiiqaa lagu halala galay. Yuhuud way daawanaysa xalay, meel walba waa looga dalbaadegaya, calankii Yuhuudeed baa la xidhay. That means waxaa la istusayaa Yuhuud inay raacsan yihiin iyagu, laakiin waxayna filayn in dadka Islaamkii ka cadhoonayaan, in dunida dadkii dhibaatada dadkan u geystay oo Yuhuud inay tahay, inuu Netanyahu yahay nin la xakumay oo warrant u go'an tahay oo hadduu Yurub yimaado la xidhayo ayaa ku aqoonsaday. Ta kale Yuhuudda aqoonsan iyaga. Dunida yaa Yuhuudda aqoonsan? Cidda baa aqoonsan? Maraykan baa aqoonsan oo laabta ku sid? Cid baa aqoonsan Yuhuud? Cidda ma aqoonsan. Dalan la aqoonsan sidoo adiga kuwa aqoonsanaya. Anigu waxaan u arkayaa aswad taariikhdii ugu xumayd ee Soomaali soo marta inay tahay taariikhda Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey iyo Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale. Daahir Rayaale waa iska markhaati isagu. Wax alla wuxuu ka faa'iidayo inuu markhaati furo oo Imaaraad u yeedhaan anugu ma garanayo isaga. Adigu isagu saaq maaha. Meeshan wax wada ee Yuhuudda u yeedhay waa reer Soomaalida ka mid ah, waa qabiil. Hadday aqoonsatay, annagu kuma jirno. Ilaahay baa nagu haddaan leenahay beri haddaan ciisannahay, beri baan ka nahay, waxa anagu kuma jirno. Waa reer waxaan Yuhuud u galay. Waa kii ninkii la odhan jiray ina Cigaal, waa kii lahaa Yuhuud baan nahay. Islaan adna aadan laydhaa waa tilaad Yuhuud walaal baan nahay, waa tilahay. Waa kaas maanta halkaasay maraysaa Soomaaliya. Nacayb Soomaaliyeed baa halkaa reerkaa gaadhsiiyey. Wax alla wuxuu sababa garan maayo. Anigu inaan la aqoonsado waan jeclaa oo dowlad noqdaan iskooda oo Soomaaliyeed oon Yahuud shaqa ku yeelan, laakiin qaldanta cumri bay sameeyeen. Taasina waa tu meel u taala. Maxay noqonaysaa consequencega Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya maxay samayn? Soomaaliya lagama rabo cambaarayn, lagama rabo shir jaraa'id. Soomaaliya wixii laga rabo waad garanaysaa. Haddaydaan shaqadayna idinku shaqadeeda garanayn, iskaga dhaadhaca meesha aad joogtaan, xafiiskaad fadhidaan iskaga baxa haddaydan garanayn wixii aad qaban lahaydeen. Aniga waxay muuqata aqoonsigaa leeyahay Yuhuud baana aqoonsatay inay tahay dhammaadkii Somaliland. Dunida oo dhan baa idinku taageersan wax kasta ood ku dhaqaaqdaan iminka. Badda waad ka xidhi kartaan, cirkana waad ka xidhi kartaan, meelna lagama soo gali karayo. Hawada Soomaaliya xakunta, baddana Soomaaliya xakunta. Idinkoona xabad rasaasa ku ridin ayaad jilba joojin karaysaan. Aqoonsiga Somaliland ay Yuhuud siisana, Yuhuud waad jilba joojin kartaan oo diplomatic channel baad joojin kartaan, saaxiibo badan baad leedihin. Dhulkiinana waad ka difaaci karaysaanoo waxaad heshiis la gasheen dalkan Masar la yidhaha, Masaarida iyo dalka Turkiga labadaba.
Idinkuma difaaci kartaan, laakiin laba wadan oo adag baad heshiis la gasheen oo heshiis difaac la gasheen. Labadiiba isticmaala awood masal wixii aad leedihiin, muruq iyo masal, aqoon waxaad leedihiin u isticmaala si dalkaasi dhibaataysan ee dhiiggii Falastiin farahooda ka da'ayo aanu dhulkeenna u iman, uu dhulkeena noqon dhiiggii Falastiin ku daada. Waxaa kaloon maqlaynaa 350,000 oo Falastiina in la keenayo. Halkee la marinaya? Halkuu Imaaraad wax soo marinaya? Waxaan o dhan waa Imaaraad. Waayo Cabdiraxmaan Ciro way isticmaalayaan. Wejigiisii bay gubeen, magaciisii bay gubeen, sharaftiisii bay gubeen, sharaftii ummadda Somaliland ku nool ayay gubeen, oy madoobeeyeen, oy ranji mariyeen, oy character assassination ku sameeyeen. Iyagu adaguna anigaa haya buu leeyahay, Ingiriisu ku hadlaya oo aniga arkayo. Waxaan jeclaahay, kugu faraxsanaya buu kuleeyahay Netanyahu, waan kugu taageerayaa sidaad u xasuuqday argagixisadeed, u dhammaysay, eed u baabiisay ayaan kugu hambalyeynaya adiga personally, saas ku leeyahay. Nin Soomaaliyeed maad ka filaysaan inuu ku hambaliyeeyo Netanyahu xasuuqii uu ka geystay Falastiin, biyo la'aantii, cunto la'aantii, dilkii, Gaasa sidii loo baabiiyey? Ma qof islaama oo dunida ku nool ayaa ku hambalyeyn kara Netanyahu? Netanyahu waa war criminal, warrant baa u go-an dunida meeshuu tagaban Maraykanka ahayn waa lasoo qabanaya. Markaas iyaga aqoonsi weydiisteen. Yaase aqoonsi siiyey? Yuhuudda ma cid baa aqoonsatay? Waa outlaw government, waxay doontay samaynaysa. Maraykan baana laabtaa ku sita. Anigu waxaan ka xanaaqi jiray haddii la yidhaha Yuhuudi baa tahay. Ninka Soomaaligana maanta haddaan ku idhaha Yuhuudi baa tahay, waa xanaaqaya. Yaad seed usoo dhaweyseen marka Hargeysa ugu daasayseen, calankoodii u sidataan? Caalam al Islaam oo dhan baa target u tihin, prime target baa tihin maanta. Maha Soomaali, caalam al Islaam, caalamka xorriyadda jecel, ummadda oo dunida ku nool ee ka hor timida Yuhuud, ee waddanka Ingiriisku ka mid yahay, Ireland ka mid tahay, ma tirin karaayo, ee Faransiis ka mid yahay, wadamada adduunka ugu awoodda weyn baad maanta prime target u tihiin. Waxaad ku abaalmariseen ood ku hambalyeyseen Netanyahu xasuuqii iyo dhibaatadii uu dadka Falastiin u geystay. Muqadasaadkeennii buu haystaa, Falastiin buu sidaa u galayaa, uu xasuuqayaa. Magaalo Hargeysa ka weyn buu dhulka dhigay, uu baabi'iyey, uu dadkeediina baabi'iyey. Toddoba wadan oo Carab ah ayuu ku duulay 2025-ka. Dayib, sideed u odhan kartaa Yuhuud baan aqoonsi ka doonaynaa? Aqoonsiga ma cadaabta hadduu yaalla maad galaysaan? Iminka cadaabtii kala daran, cadaabta haddii dabcad ku dhacdaan waa la dhintaa, laakiin sharaf daraanad u noolaanaynba maanta, sharaf darro ayadaan u noolaanayn. Laakiin annagu gacmahan taagn waxaan leenahay, war kuma anaan jirin annagu, ka mid maanaan ahayn annagu, qayb kama anaan ahayn dadka Yuhuudda u yeedhanayana kama midnin annagu. Daddan, ummaddan, qabiiladan oo nool ayuu Ciro oona reerkiisa ahayn ayuu u damcay inuu iibiyo. Maxay kula heshiiyey Yuhuud? Yaa garanaya? Idan waa kan ammaanaye. Maciisiya Gadabursi buu ka iibinayay mise dhulkoodu ka iibinayay? Yaa og wax meesha ka dambaysa? Annagu ma garanayno, laakiin halis baa jirta. Labada reer halis baa jirta, khatar ah. Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar. Halis baa meesha.